Lacagteeda sii, wallaahi oo billahi la iska
War $20 weligaa iska daysa, garbaa iga siibin horta.
$20 ka qiimo badan $200. Lacagteeda sii adig.
Dharka ina iga jibi saxaw.
Ii dirhe.
Abuu, lacagtooda ku siina, deynta waa ogahay inay igu leedahay, meelaha ka degdegsana barnaamijka dumar. Abuu, sigal sigal.
Degdegsiimada lacag sii gal ah, lacagta ii dir.
Abuu Amiir, waa ku siina meelaha ka daafsanaya.
Dirhe. Bowsii.
Mujuxmadaan la soo baxday waa arkaya adi.
Dir lacagta.
Ii sheeg nambarkaaga.
Lambarkeyga furshanta waa, dir.
Mujuxmadan walaa ma kugu ogeyn, waa ku dira, fiir saaxib.
Taas maxaa lagaaga waayey? Bursala fadlay soo wacay dirtimiya bursala, wallaahi billahi intaan la iska yeelaynin.
Soomaaliya marka la joogo, ganacsiyo badan ayaa sanad kasta ku soo biira saaxadda ganacsiga, halka kuwo kalena ay daaqada ka baxaan.
Kuwa guulaystay wayba guulaysteen, laakiin kuwa guuldaraystay waxaa jirta sababo badan oo ka dambaysa guuldaradooda, oo ay ugu weyn tahay la'aanta xog sugan oo la xiriirta ganacsiga, taas oo go'aan saxa lagu qaadan karo.
Xafladda aan ku sugannahay waxaa lagu daahfurayaa shirkad aan nooceeda dalka horey looga hirgelin oo lagu magacaabo Somali Business.
Somali.